Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in xabsiga la dhigay saraakiil ciidanka xoogga ka tirsan, dhowaana la maxkamadayn doono. Maamulka degmada Maxaas oo ka hadlay qarax ay fashiliyeen ciidanka xoogga oo ka dhacay duleedka magaaladaasi. Somaliland oo ku hanjabtay inay dagaal ku qaadi doonto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dhowaan laga saaray. Ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo dagaal uu ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Baarlamaanka Puntland oo ansixiyey guddi cusub oo doorashooyinka Puntland qaabilsan. Iyo madaxweynaha Ruushka iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo la filayo inay dhowaan kulmaan.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa habeen Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5-ta bisha sagaalaad sanadka 2023. Warkaan uu soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen waxaa faahfaahinaya Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay, Axmed Saciid Axmed. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xabsiga la dhigay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, dhowaanna maxkamad la horgeyn doono. Wariyeenna Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeedinayay maanta ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay heerarka kala duwan uu soo maray dagaalka lagu qaaday kooxda Al-Shabaab tan iyo markii uu yimid xafiiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay maalintii ay bilaawayeen dagaalka Al-Shabaab ay diidanayeen ciidamada ATMIS, islamarkaana aysan u suurtagelayn inay ku qasbaan ciidamada ATMIS dagaalka Al-Shabaab. Laakiin waxa uu sheegay in ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed ay deegaano badan ka xoreeyeen, isagoona ku booriyey ciidamada militariga dadaalada ay wadaan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asoo keligiis ah oo kaashanaya uun dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ayaan dagaal soo bilownay muddo sanad ka hor ah. Dagaalkaas uu soo bilaabay maalintaas waa la qosqoslahay. Dad badan waxay lahaayeen hadda hadday iska soo noqon doonaan, ma ayagaa meel tegayo oo dadkanaga waxaa loo sheegaya war waa idinka soo tegayaan, hadday idinka soo tegayaane muxuu ahay waxba yaanay muxuu ahay idin waxaynin. Annagoo intaan ka tiro yar, idinku aadan qayb ka ahayn, dhallinyaro kaloo idinla walaalihiin oo meesha idinkaga soo horreysay ay joogaan, tiradoodu aad u yar tahay, qalabka ay haystaan uu aad u yar yahay, ayaa Amisom oo yaabanoo lahaye meeshaana idiin joogaynaaye socda ayay halkaa ka soo dhaqaaqeen, waa yimaadeen. Berigaas Amisom annagu kumaanaan qanci karin, Soomaaliya nahay, waa dagaalaan u soconaaye nala gala, oo waxay noo arkaayeen dad aan dagaalku dhab ka ahayn oo aan meelna u soconin. Laakiin hadda maanta way fahmeen inaan dagaalku dhab naga yahay, annaan wax qabsan karno. Annagu wakhti ma qabno, dalku waa dalkeennii. Cid aan u fadhino meel oo aan sugayno oo dawladdiiyo xoog laho wax walba u dhammaystiran yihiinoo kartoon ku jirto ayadoo waddabaaka ku jirto noo keenaysaa ma jirin. Gacnaheennaan shalay dawladda ku duminay aabbayaashiin. Aniga ilaa cimrigiisii inaan waagaas joogo welina noolahay, gacmahanaga qof nagu kaalmaysay dawlad duminta ma jirin. Xaqiiqada dhabtaa waxay tahay dawlad dhisiddana qof nagu kaalmay karto waa la helaa, laakiin qof noo dhisi karto dawladda heli maayo. Shalay dawladda annagaa duminay, maantana annagaa dhisayno. Dawlad dalkan kama hana qaadi karto, kamana dhismi karto inta nimankaas khawaarijta ay joogaan. Dalka afarta da, dalka, dadka, diinta iyo dawladda, afartaba nimankaasaa aad dabar inta ku xidhay yaa meel la fadhiistay. Diintii waad aragteen, wax kale iska daaya, dugsi qur'aanadii xataa waa xidheen. Meelaha ay muddo dheer joogeen dugsi qur'aankii xataa waa xidheen.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay jiraan shakhsiyaad doonaya inay niijibiyaan ciidamada dowladda, kuwaasi oo guulo u arka waxyaabaha ay sameynayaan kooxda Al-Shabaab, isagoona dadkaasi ku tilmaamay kuwo nacasiin ah.
Cabsidu waxyaabaha ugu horreeya fashilka keenay tahay. Qofku hadduu cabsado, ma aha xabadda keliya lagama cabsadee, dadaa go'aan inay gaaraan cabsanayo, dadaa meel inay tagaan ka cabsanayo, dadaa maxaanku idhahdaa inay runta sheegaan ka cabsanayo, dadaa qof walba cabsi. Intaba aad kelmadda aad aaminsan tahay inay sax tahay aad ku taagan tahay, cabsidu waxba ma kuuma celinayso, waa ku fashilinayle.
Waa ku curyaaminay, waxtarkaagay hoos u dhigay, huuhaa iyo been iyo maxaanku idhahdaa waxaan macno lahayn inta ciidamada lagu soo dhex daadiyo. Waan ogahay inay kuwa xunxun oo Soomaali ah oo ka arka inay fashilku inuu ayagu guul yahay, waa nacasyo ileene. Fashilku qof Soomaali oo adduunyada korkeeda saaran ama New York ha joogo ama maxaanku idhahdaa Maxaas ha jooge, ma jirto qof Soomaali oo maanta Shabaab in lagu fashilmaa ama Shabaab guulaysta maslaxad ku qabta mala. Nacasnima waa halkeeda, garasho waa halkiis, aan kala garanba wixii saxda iyo wixii qaladka ahay, maangaab waa halkiis. Laakiin maanta Shabaab guuldarro, guul Shabaab maanta qof ay maslaxad u tahay oo ka macaasha yahay ma. Laakiin xaggee loo noqdaa? Aad noqotide, aan wada noqonna dhammaanteene, Xamar aan isugu tagne, ma ku ammaan helaynaa? Ma ku noolaanaynaa? Nolosha kale iyo heybadda iyo sharafta haddii laga soo taga, xataa ammaan aan ku kalsoonnahay oo aan ku ledi karno, la seexan karno, ma ku haysannaa Xamar haddaan isugu tagno dhammaanteen? Jawaabta waa maya, kuma haysanno. Horena ugumaanaan haysanin, haddana kuma haysanno, kumana helin. Hadda maanta Xamar dadku waa ammaantamaanoo waa fiican tahay Xamaroo sidii hore waa dhaantahay. Waxay ku dhaanta waa adinka. Xamar waxay sidii hore ku dhaanta waa adinka, la'aana nimanka Xamar qarxida waaweyn oo qarxii Zoobo kalaa keeni jiray maanta ma keeni karaan. Kow waaye, horta waa mashquulsan yihiin oo adinkaaba mashquuliyeyo, baqay ku jiraan. Waa niman baqasho ku jiro oo cararaya, firaaqo uma helaan, waktina uma haystaan. Labo, kuwa adinkoo kale ahaa u taagan albaabada Xamar laga soo galay bannaankeedoo dhan oo hor taaganoo maxaa fashilinaya oo meesha ku celinaya oo aanay soo mari karin.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maalin kasta ay soo gaaraan fariimo, kuwaasi oo uu sheegay in lagu cabsigelinayo, laakiin ciidamada ayuu ugu digay inay iska ilaaliyaan cabsida oo ay la dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku haya dadka Soomaaliyeed.
Maalin walba inta la idiin sheego kalaa la ii sheegaa. Baabuur qaraxaa jidka kugu jiro, waa lagu sumaynaa, helikobterka asaaran tahayaa muxuu ahay zuuyaa loo diyaariyo, waa la soo ridaa, ha isku bixin, ha ka dhicin, ha yeelin. Maalin walba intaasaa fariintii ugu dambayso xalal iisoo dira haddaad aragto waad yaabaysaa. Hadda anigana intaa idiin sheegay waa iga dhab. Shabaab inaanu idili karin inaan aaminsanahay inta qadarteydii Alla maalinta ii qoro inaan dhintay ay wax ka dhiman yihiin, leanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiis Qur-aanka ku yidhi soo maha, dhimashadaada saacadna lama soo hormarinaayo, saacadna dib loo dhigi maayo. Ilaahaa yidhi saacadna lasoo hormarin maayo dhimashadaada, saacadna dib loo dhigi maayo. Maalintii laguu qoray inaad dhimato maalintaasaad dhimanay, xaaladaan doonto ku sugna. Wiilashii naga dhintay shuhado waaye, waa kuwa shahiidiinta ah oo rasmiga ah oo la hubo oo Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka ku caddeeye waaye. Kuwa naga soo horjeedana Ilaaha caddeeyey inay yihiin kuwa aanan janno iyo agteed meelay ku taalla aan tegayn, Alla agtiisana aan naxariis ku haysan. Khawaarij markii la yidhaha, khawaarij khaarij can addiin, yaa waa maxay? Diintou ka baxay, waa diinta bannaankeeda, diintou bannaanka ka joogaa waaye khawaarij macnaheeda. Dhallinyaro, adinkaa waddada saxdaa ku taagan. Maanta saacaddaas aan ila hadlaya niman saraakiila ayaa xirxiran oo shalay la xirxiray, qaar kalena saakaa la xiray. Dembi ay geysteenaana loo xiray. Qaanuunka militariga iyo discibliin militari waxay ka qabta maxkamadda militariga waxay siisowna yeelanaya. Bannaanka laguma tooganayo, lama xirayo. Shabaab maahin annagu, dowladaan nahay. Dowladna waa qaanuun iyo sharci ay ku kala dambaysaa, shareecadaa la horgeynaa. Shareecadaas wuxuu ka helo uu leeyahay ninkii dembi leh. Kaan dembi lahayn inaanu dembi lahayn aloo deyna, waa la soo deynaa.
Codkaasi waxaa uu dambeeyey warkii wariyeenna Farxaan Maxamed Xuseen. Maamulka degmada Maxaas ayaa ka hadlay qarax ay fashiliyeen ciidanka xoogga oo ka dhacay duleedka magaaladaasi. Wariyeenna Axmed Siciid Axmed ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Maamulka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay duleedka degmada Maxaas, kaas oo fashiliyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Magaaladan waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalintii saddexaad, waxaana ay maamulku ay sheegeen in qaraxaasi uusan geysanin wax khasaare ah. Gudoomiyaha degmada Maxaas Muumin Maxamed Xalane oo ka hadlay qaraxan waxa uu sheegay in ciidanku ay ka hortageen wax dhimasho iyo dhaawacana aan u geysanin marka laga reebo naftihaligihii gaarigaasi waday.
Walaal, wax khasaaraa ma jiraan. Qarax wuxuu ka dhacay meel 10 kilomitr degmada u jirta. Marka areadaasna waa iska soo jiriyey baabuurka oo dadka shacabka jooga formationka nala wadaagay. Marka wax hadda wax ku gaarana ma jiraan. Neef qarxiyey oo baabuur watay, ciidamada dowladda iyo dadka deegaankana ka hortagay. Ciidan duul ah oo Shabaab ma ahana, waa qarax, waa qof baabuur wata. Jidadkuna waa badan yihiin.
Oo ilaa dhowr iyo toban jira Maxaas soo gasha oo dhinacyo kala duwan kusoo gasha. Marka dadkuna dawladduna dadka qof qof looma taagna dhulka. Haddaba dadka shacabka formation la siiyey. Marka waxuu kasoo galay jihada Galgaduud, xogtuu kasoo galay. Walaalka, ilaa xalaba xogtiisaan la soconay oo ilaa xala xog formationkiisaan haynay. Marka in laga hortagana saasaa keentay. Marka madaxweynuhuna deegaamada kale duwan uu doortay, dadka shacabka u booqday, xerooyinka dawladda u booqday, maxaan kuu sheegaa, dadka qaybihiisa kala duwan uu la kulmay. Marka hadda wax lagu soo beega maaha, laakiin waaba nimanka argagixisa oo meel madaxweyne joogeen meel uu jooginba waa kuwa dadka ku baabiinaya ku qarxinaya.
Kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayaysa haatan inay iska difaacdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dagaalo ka wada gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Hase ahaatee, waxay u muuqataa in kooxdu hadda aysan lahayn awood ay ku hor istaagto ciidamada huwanta ah.
Somaliland ayaa ku hanjabtay inay dagaal ku qaadi doonto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dhowaan ciidamadooda laga soo saaray. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo isugu jira wasiiro iyo saraakiil ciidan ayaa kormeeray ciidamo cusub oo dhowaan Somaliland ay geysay magaalada Oog ee gobolka Sool. Taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani ayaa sheegay in ciidamadan ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo dhowaan ay dadka deegaanka dagaal kaga saareen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay dib ula wareegi doonaan magaaladaasi. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan ay diyaar u yihiin inay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood.
Dhammaan dadka oo dhan way ku diirsadeen, kuwa Ilaahay guul keena mar walba idinka yeelo. Waxa weeyaan dalkayna waa lagu soo duulay, halkaynu ilaalinaynay ee gobolka Sool galbeed ee bariga gobolka Soola waxa weeyaan wanaagumaan la rabnay iyo waxa weeyaan dalkiina jooga, cadowgaa ku soo duulay, cadowgaana waynu ka saari doonaa insha Allah. Dhammaan Somaliland dhanna waxaan faraynaa inay ciidanka qaranka ay garab istaagaan, waayo ciidanka qaranku wuxuu naftiisa u huraya ninka halkaa yimid ee furanta taagani. Waxa weeyaan suu ninka Hargeysa jooga iyo ninka Seylac jooga iyo dhammaan ninka Laascaanood jooga naftigiisu suu nabadgelyo ugu socdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul, aniguna kuwa idin garab taagan, idin hor socda ayaan nahay dhammaantayo.
Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Waana idin garab taagannahay. Hadduu taliyuhu yimi waa idin hor soconnaa, annaguna waa idin garab soconnaa. Soo maaha? Dhammaan dadka deegaanka, shicibka ka Saylac jooga, ka Boorama jooga, ka Ceerigaabo jooga, shicibkuna hareertu ayuu marayaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Hadalka intii loo baahnaa taliyihiina ciidanka qaranka iyo wasiiradii iga horreeyey baa halkan ka soo jeediyey. Marka ugu horraysa, ciidankiinan iminka xeryihii tababarada ka soo baxay ee saaka halkan jooga, waxaan idinku hambalyeynaynaa oo idinku soo dhowaynaynaa taliskii ciidanka ee Oog iyo ciidamadii qaranka ee idinka soo horreeyey halkan ku jira. Hadda ciidamadii qaranka ee aaggan joogay in doonaba hadda iminka meelahan inala joogtaan. Rabaa ciidan cusub oo dardadkiisii qaba oo xooggiisii qaba oo ciidamadii qaranka ku soo biiray oo dhiig cusub oo ku shabmay noqda ayaa laydinka rabaa.
Magaalada Oog ee gobolka Sool ayaa waxa ay saldhig u tahay ciidamada Somaliland ee dhowaan laga saaray magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku dhow, waxaana dhowaan booqday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ciidamada dowladdii Al-Shabaab ayaa iska horimaad kooban waxa uu ku dhex maray deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Wariyeena Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo garab ka helaya ciidamo deegaanka ayaa maanta howlgallo ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab ka sameeyey inta u dhaxaysa deegaanada Qeecad iyo Qararow oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, qaybna ka deegaanada hoostaga degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo si dhuumale si ay ku imaan jireen xubnaha ka tirsan kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada isgarabsanaya waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in meelaha ka mid intay ku jireen howlgalkan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala kulmeen dagaal kooban oo ay la galeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, taas oo ilaa hadda aysan sheegin wax khasaara ka soo gaaray ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in howlgalkan uu ka dhacay deegaano u dhexeeya Qararow iyo deegaanka Qeecad, halkaasoo fariisimo xoogan ay ku lahayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaan bacadkaasi ciidda u joognaa inaan difaacno sharafta iyo ciziganaga, hadday mid dowladeed tahay iyo hadday mid shacab tahay, wataan u dhaarannay.
Soomaaliyeed shaqo fiican uu qabtay iyo kuwa deegaanka iyo ciidanka daraawiishta oo isku jiro. Haddeertaana shaqadaan u taaganaha diyaar u nahay ayadaa ah. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, cadowga waa laga safaynayaa dalka, wax yaraa u haray waa gabaabis.
Idinka rabaa, khawaarij way jabtay. Maadaama ay jabtay, soo inaan dhammaystirno diyaaruma idiin? Waxaa laydinka rabaa qof kasta oo annaga naga midi khawaarijta la qaban doono, wixii dhinta way dhinteen, waxa dhaawaca inuu madaxda ku soo simo. Way tageen. Intaas ayaa laydinka rabaa, dardaarankaas ayaa la qabtaan. Waa wiilal dad Soomaaliyeed ah, wiilal Soomaaliyeed, waa dad la khalday. Waxaad ogtihiin usbuucan kuwii ugu waaweynaa inay soo fakanayaan. Waxaad ogtihiin kuwa meesha ku jiraa taleefon la'aan baa haysa maahane inaysan saacad ku jirin. Ayagaasaa horey naga raba. Aad iyo aadaan kugu mahad.
Ayadana arrinkaas aad iyo aad baan kugu dhiirigelinaynaa. Kolley waxay ila tahay inaan inkaga sheekaynin xogta cadowga uu ku jiro, laakiin waxaan inkugu nimid inaan inkaga mahad celino howlaha adag ee aad ku jirtaan, idiina sheegnay inaan har iyo habeen idin garab taaganahay. Haddaan nahay gudoomiyaal degmo iyo haddaan nahay shacab intaba, waxaan idin garab taaganahay har iyo habeen. Waxaan diyaar u nahay inaan godadka in la galno, inaan kula dhimanno, inaan garab taagno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan
Howlgalka militari ee ka dhacay deegaankan ayaa qayb ka ah howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay si xooggan uga soconayay deegaanada ku dhow dhow degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo fariisimo iyo saldhigyo ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta ansixiyey guddiga cusub ee doorashooyinka maamulkaasi. Wariyeena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Baarlamaanka Puntland ayaa maanta meel mariyey guddiga doorashooyinka rasmiga ah ee Puntland ee BEC, kadib markii ay xisbiyada siyaasaddu badankooda ay magacaabeen xubnihii guddigaasi oo gaadhaya ilaa 14 xubnood. Golahu waxa uu maanta ansixiyey 9 ka mid a xubnahaasi guddiga doorashooyinka. Xisbiyada Mideeye iyo Horseed oo ka biyo diidan hanaanka xukuumadda Deni ay u wajahayso doorashada qofka iyo codka ah ayaan weli magacaabin cidna, islamarkaasina xubnahoodii aan soo saarin. Dhinaca kale, khilaaf iyo hubanti la'aan ayaa weli ka taagan nooca ay u qabsoomi doonto doorashada madaxtinimada Puntland ee 2024-ka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa bishii hore shaaciyey in doorashada madaxtinimada Puntland lagu qaban doono hanaanka xisbiyada badan ee qofka iyo codka ah, islamarkaasina ay ku qabsoomi doonto wakhtigeedii rasmiga ahaa ee 8 Janaayo 2024-ka, taasi oo ay kasoo horjeedeen siyaasiyiinta mucaaradka ah in ay muddo kororsi wadato xukuumaddu, islamarkaasina aanay wakhtigeeda ku dhici doonin. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland oo ka jawaabaya hadalka madaxweyne Deni ayaa dhankooda ka hor yimi in doorashada lagu qabto hanaanka qofka iyo codka ah, waxaanay soo jeediyeen in lagu qabto sidii hore ee 66-da xildhibaan lagu soo dooran jiray madaxtinimada Puntland, islamarkaasina baarlamaanka la tegi jiray. Khilaafka labada dhinac oo weli taagan ayaa baarlamaanka Puntland waxa ay maanta ansixiyeen xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka Puntland ee BEC oo u qaabilsan hirgelinta doorashada hanaanka qofka iyo codka ah. Doorashada madaxweynaha Puntland lagu dooran doono waxaa ka dhiman muddo ka yar 4 bilood, taasi oo ka qabsoomaysa deegaanada Puntland. Inkastoo aysan caddayn nooca doorasho ee Puntland ay aadi doonto 2024-ka, haddana dadka siyaasadda ka faallooda ayaa aaminsan in aysan wakhtigan suurtagal ahayn in doorasho qof iyo coda laga qabto deegaanada Puntland. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Deni ayaa dhankeeda waxa ay ku adkaysanaysaa in doorasho qof iyo coda ay ka qabato deegaanada Puntland, baarlamaanka sanadkana dadweynuhu ay soo doortaan, islamarkaasna ay noqdaan xildhibaano ku yimi doorasho qof iyo coda oo shacabku ay soo doorteen. Xisbiyada qaar ayaa arrintaasi si weyn uga soo horjeeda, waxa ayna doonayaan in sidii hore markaasi lagu noqdo kadib markii xukuumaddan wakhtigeedu uu dhammaado, ta dambe ay markaasi la jaan qaado doorashada qof iyo codka ah, islamarkaasna xildhibaanada iyo madaxda Puntlandba lagu soo doorto doorasho qof iyo cod ah, balse haatan aanay suurtagal ahayn in laga gaadho. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa xaaladii ay ka taagan tahay doorashada 2024-ka. Inkastoo uu madaxweynuhu caddeeyey in wakhtigeeda lagu qaban doono, haddana waxaa isdiidan habka ay u qabsoomi doonto, maadaama xukuumadda ay doonayso in qof iyo cod lagu doorto, halka siyaasiyiinta iyo xisbiyada qaarna ay arrintaasi ka soo horjeedaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Kulankan ayaa la filayaa inuu ka dhaco gudaha Ruushka, sida ay sheegeen sirdoon ka tirsan Mareykanka. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in labadan mas-uul ay ka wada hadli doonaan Sidii Moscow looga taageeri lahaa ama looga caawin lahaa hubka ay ku gelayso dagaalka Ukraine. Sidaan hore uga dignay, wadaxaajoedyada hubka ee Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi waxay ahaayeen kuwo sirdoon oo si hoose ku socday, waana ay sii horumarayaan, waxaa sidaasi tiri Adrienne Watson oo ah afhayeen u hadashay Golaha Amniga Qaranka Mareykanka. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.